Tababar socday muddo 5 cisho ah oo loo qabtay qaar ka mid ah bahda caafimaadku ay iska kaashadeen Jaamacadda Edna Aadan iyo Ururka Farmasiyada Somaliland ayaa maanta lagu soo xidhay magaalada Hargeysa. Madashan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta jaamacadda, mas-uuliyiinta ururka ah iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiinta jaamacadda, mas-uuliyiinta ururka, qaar ka mid ah bahda caafimaadka ee tababarka loo soo xidhay iyo mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee madashan kasoo qayb gashay, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Aynu ku xiri doono maanta shantii tababarkii 5ta cishe socday aynu kaga hadlaynay antibiotic resistance and comprehensive approach. Aad baan idin salaamaya salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaanu ku guda jirnay 5 cisho oo gelin horiyo gelin dambeba lahayd, taasaynu kaga hadlaynay antibiotic resistance amba la qabsiga qalajiyayaasha ee dadku ay la qabsadaan, taasoo baaxad weyn amba dhib badan ku haysa communitygeena Hargeysa, Somaliland. Markaa waxaan jeclaysanay tababarkan inaan u qabano professionalska, gaar ahaan pharmacy professionalka. Waxaa kale aanu jecelnahay, haddii Ilaha idhaahdo, trainingna inta ka badan inaanu qabano.
Associationkan dawayaqaanada, ururka dawayaqaanada, aan weliba ka codsanaynaa, adnina way ballan qaaday in tababaro joogto ah oo aqoon-yahanadan iyo qaar kale oo fara badanba loo qabto, si aynu markaa aynu isku same page aynu u noqono, aynu ula dagaalano bacteriyadii oo aynu ogaano bacteriyadii. Bacteriyadu waa intaasoo nooc, noocyo badan bay leedahay. Guud ahaan waa saddex nooc, laakiin intaasoo nooc oo kala wada duwan bay leedahay. Mid kastaana waxaa laga yaabaa inay iska caabido antibiotics u gaara ama lidnoole u gaara. Sidaa daraaddeed intiinana waxaa ka wada shaqaysaan farmasiyada. Waxaa ka taagan waynu garanaynaa farmasiyada in qofku islaamtu ay iska imanayso uun oo odhanayso dawadii heblaayo ay ku bogsootay isii, iyadoon prescription iyo waraaq dhakhtar uu u soo qoray aanay jirin. Markaasaad waxaasoo dhan ula tacaali lahayd dawooyinkan laysaga qorayo uun ee la wado uun ee dee ee kiilooyada ah ee Etoobiya. Imika Etoobiya berigii hore waabay nagu yaraydo. Etoobiya may dawooyin badan may soo qori jirin. Imika wayna la qabsateen, wayna barteen. Waxa weeye kiilooyaa lasoo siinaya qofkii, kiilooyo dawaabaa lasoo siinaya. Dhakhaatiirteenna waa idinka arkay siday dadka ugu qoraan. Marka waxaasoo dhan baynu u baahannahay inaynu uga turno dadkeenna, inaynu ka ilaalino dadkeenna, inaynu ka wacyigelino dadkeenna.
Waxaa lana siiyey trainingku intuu socday guidelines, in lana baro guidelines in lagu dhaqmo oo hosbitaalku formulary samaysto u dejisan, siyaasado u dejisan uu ku yarayn kara antibiotic resistanceka. Sidaynu ogsoonayba, daawooyinka kale inaanay wax resistance keenin, qofku haddii uu jaro aanay dhibaato caafimaadkiisa ku hayn baynu ognay, laakiin inuu antibiotic uu yahay ka ugu muhiimsan in resistancekiisa la yareeyo ay tahay. Sidaasoo lamid a guidelineskan raacaynay ee trainingku intuu socday lana siiyey waxa weeyaan WHO guideline inaynu raacno, in BNF guidelineskeeda aynu raacno, inaynu hospital formulary u sameyno hosbitaaladaan lahayn kuwale inay ku dhaqmaan. Sidoo kale community pharmacygo ah isha ugu wanaagsan, isha ugu badan ee uu ka socdo resistancekuna, in awarenesses laga siiyo, consultation ay pharmacygu bixiyaan, in roleka pharmacygu koono walba oo cisbitaalada iyo farmasiyada ahba inuu rolekii pharmacygu uu jiro in la qaato.
Haddaynu nahay dhakhaatiirta dawayaqaanka Somaliland, waxa weeye inaan antibiotic resistance in la yareeyo role mu dalkan ka leenahay waa kaa. Antimicrobial resistance waxaa lagu yareyn karaa in la joojiyo dawada in la iska qaato, inay dhakhaatiirtu joojiyaan over prescriptionkan ay dawada qorayaan iyagoon ka fiirsan, ama ay qorayaan antibiotic badan oo midya laba iyo saddexba ka badan, isagoo qofka ay u fiican tahay inuu hal dawo qaato ama laba dawo qaato, ayaa waxay u qorayaan multi drug resistance. Iyagaaba ka qayb qaadan resistance si ay uga faa'iidaan cost. Markaa waxaan kula talaa dhakhaatiirta Somaliland oo dhan, anigoo dhakhaatiirta cambaaraynayn, inay iska eegaan dawada ay qofka patientka u qorayaan.
Talow barnaamijka noocan oo kalea yaa ku soo baxaya oo laga dhigi karaa ardayda wax baranaysa? In badan markii la rogrogay waxa la yidhi waxaa laga dhigi karaa qof jaamacaddiina dhammaystay amba sanadkii u dambeeyey ku jira, experience nale, meelihii hosbitaaladii amba farmasiyadii waaweynaana jooga. Saas baa 30kiina qof lagu soo xulay oo la yidhi qofkaasi waa qof capacitygeedii le. Waa marka intii lasoo xulay miidahayd. Insha Allah waxaa laidinka rajeynayaa inaad bulshadii wax weyn ku celisaan ood wax weyn ka qabataan.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen, adeer. Maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaala, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen. Shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xaggan ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.